Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn xogta shirka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka furmaya Villa Soomaaliya kadib tanaasulka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Ra-iisul Wasaare Xamse, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo iscafiyey kadib heshiis ay gaareen. Xogta Xamse Cabdi Barre oo wacdar lama filaana sameeyey waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Suldaan TV. Beesha caalamka oo deg deg usoo dhaweysay wadahadalada siyaasadeed iyo isku tanaasulka xubnaha qaar. Midowda Yurub waxay ku dhawaaqeen go-aan dhiirigelin ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan. Dowladda Masar waxay wafdi culus usoo diraysaa Muqdisho. Waxaad daawan doontaan saameynta ama sahanka wafdigan oo ay ku jiraan saraakiil iyo xubno ka socda madaxtooyada. Wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kusoo biir kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkaynagula. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa markii ugu horreysay si rasmiya uga furmaya Villa Soomaaliya shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib tanaasul siyaasadeed oo ay sameeyeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Wararka qaar ee laga helaya ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo xubnaha Golaha Mustaqbalku ay isla afgarteen in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada qaranka, taas oo ka dhigan isbedel muhiim ah oo ku yimid jadwalka wadahadalada siyaasadeed. Tanaasul ay muujiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa xogaha qaar ay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay isla garteen ama muujiyeen tanaasul ah in lagu qabto shirka xarunta Villa Soomaaliya lana xaliyo caqabadaha jira. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid furaysa albaab cusub oo wadaxaajoodka u dhigaysa in siyaasadda kala aragtiduwanaanta jirta xal waara laga gaaro. Diyaargarow xoogan ayaa ka muuqda Villa Soomaaliya, waxaana si xawliya uga socda villada diyaargarowgii u dambeeyey ee ku aadan qabanqaabada shirka iyo sidii looga sii ambaqaadi lahaa xarunta madaxtooyada ajandaha shirka. Ajandaha la filayo in looga hadlo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, hanaanka waa hanaan wada ogola, xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada, sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka federaaleynta. Shirkan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo go-aamin kara jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana marka loo eego marxaladda kala guurka iyo xasiloonida siyaasadeed oo noqota mid degan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan qabsoomidda shirka ee Villa Soomaaliya inay astaan u tahay kalsoonida waa kalsooni iyo dib u soo laabashada ku aadan hanaanka kala aragtiduwanaanta ee dalka. Bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa si dhow ula socda natiijada kasoo bixi karta kulamadan ka dhacaya Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dadaalo siyaasadeed oo lama filaan ah ku guuleystay kadib markii uu kulan la yeeshay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kulan la yeeshay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo looga hadlay khilaafkii u dhexeeyay labada dhinac. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isla garteen in laga wada shaqeeyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si gaar ah arrimaha amniga, doorashooyinka iyo wadaagga awoodda. Xamse Cabdi Barre ayaa in doora u muuqday mid aan ku qanacsanayn hanaanka ay wax ku wadaan labada hogaamiye, waxaase ugu dambeyn qasab noqotay in miiska wadahadalka la tago, xal waarana laga gaaro madmadowgii jiray. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli ay jireen.
Waa xilli hadalhayn ay jirtay hadalhayn ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, balse tallaabadan cusub ayaa loo arkaa mid fure u noqon karta xasiloonida siyaasadeed. Waa xasilooni siyaasadeed. Faahfaahinta qodobada heshiiska la xiriira weli si rasmiya looma soo saarin, balse dhinacyadu waxay si cad u sheegeen in laga wada hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka. Dowladda Masar ayaa la filayaa in wafdi heer sare ay usoo dirto Muqdisho, iyadoo la shaaciyey in wafdigaasi uu fulin doono sahan labaad oo ku saabsan iskaashiga labada dal. Wafdiga cusub ayaa ka kooban saraakiil sarsare, xubno ka socda madaxtooyada Masar, kuwaas oo diiradda saari doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, amniga, mashaariicda iskaashiga labada dal. Ujeedada sahanka, warar hordhaca ayaa sheegaya in safarka wafdiga uu la xiriiro xoojinta iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada, qiimeyn ku saabsan mashaariicda horumarineed ee Masar ay ka fuliso Soomaaliya, adkeynta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanayo dadaalada diblomaasiyadeed ee Masar ay ku dooneyso inay door muuqda kaga qaato arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa la filayaa in wafdigan ay ku qaabilaan Muqdisho, iyadoo kulamo gaar ah lagu wada yeelan doono madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dowladda si looga wada hadlo danaha labada dal. Safarka cusub waxa uu muujinayaa xiriirka sii kobcaya u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira, gaar ahaana dhinacyada istaraatiijiyadda amniga iyo siyaasadda gobolka. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee halkan saaxiibka inagula. Ku dhowaad 100 milyan oo dollar ayaa laga dhacay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar ku saabsan shakhsiyaad lala xiriirinayo. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la sheegay in laga dhacay lacag badan kadib markii nin u dhashay dalka Spain uu si khiyaano ah u galay howlgalka lacag ka badan waa howlgalka lacag ka badan 80 milyan oo dollar. Kiiskan waxaa baaritaan ku sameeyey xafiiska xeeralyaha guud ee Midowga Yurub oo xaruntiisu ay tahay Madrid. Waa bartilmaameedkaas kaas oo bartilmaameedku ay tahay ninkan lagu riixay inuu waa ninkan oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Eedeysanahan oo aan magaciisa la shaacin ayaa lagu helay inuu isku dhigay ama uu bixiyey adeeg la shaqeeya howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya si uu u helo lacago aan xaq uusan u lahayn. Falkan ayaa la xiriira dhaqaale loo qoondeeyey howlgalka Midowga Yurub dhismaha awoodda ee Soomaaliya, kaas oo ka shaqeyn doona taageerada ciidamada booliiska ee federaalka iyo hay-adaha kale ee dalka. Ujeedka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ah kahor waa kor u qaadista fulinta sharciyada, xoojinta amniga iyo taageerada dhinacyo dhowraha. 27-kii Disembar 2022-kii, eedeysanahan ayaa diray email uu ku dalbanayo in lacag lagu wareejiyo akoon bangi oo isugu jira waa akoon bangi oo isagu maamulayay, waxa uuna isku ekeysiiyey shirkad bixisa qalab caafimaad iyo adeegyo shaybaara. 9-kii bishii Janaayo 2023-kii, akoonkiisa ayaa lagu shubay lacag dhan 69,751,000 oo yuuro kadib markii la aqbalay codsigiisa lacagta ayaana codsiga uu lacagta ku helay si sharci daraa. Maxkamadda dembiyada ee midowgan, gaar ahaana qeybta labaad, ayaa ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxaa lagu ganaaxay 10 bilood oo waa 10 bilood oo uu ku kacay ugu yaraan maalintiiba 10 yuuro.
Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay in uu dib u bixiyo waa sidoo kale maxkamaddu waxay amartay in uu dib u bixiyo dhammaan lacagihii uu khiyaanada ku qaatay. Arrintan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka lagu soo celinayo hantida sida sharci darrada lagu helay. Xukunka ayaa lasoo saaray 9-kii bishii February, 9-kii bishan February 2026-ka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee maxkamadda dembiyada ee waa ururkan ay ku go-aansato dacwad ay baartay ee Madrid, iyadoo weli la furay waa iyadoo weli ay furan tahay suurtagalnimada ah racfaan. Midowga Yurub waa hay-ad madax bannaan, waa aan idhaahdee ABBO oo ah hay-ad madax bannaan una qaabilsan Midowga Yurub baarista iyo dacwadaha dembiyada, ayaa wax u dhimaya danaha maaliyadeed ee Midowga Yurub. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan macluumaadka aynu kula wadaagno. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada kale macluumaadka halkan aynu ku baahino si ay u helaan xogihii u dambeeyey ee ku saabsan barnaamijyada halkan aynu ku baahino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay shacabka ayaa ugu hambaliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana u diray fariin la xiriirta xaaladda guud ee dalka. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana abaaraha ka jira gobolada, isagoo ku baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha kuna dhibaataysan guud ahaan dalka. Sida aan wada ognahay, dalku waxa uu xilligan uu la daala dhacaya xaalad abaareed oo aada u daran, taas oo saameysay dad iyo dunyo, waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in gurmad loo sameeyo dadkaasi. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in bisha barakeysan ee Ramadaan looga faa'iideysto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bulshada, isagoo sidoo kale iyo sidoo kale in la xaliyo khilaafaadka dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalada iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafka soo laalaabtay ee dalka ka jira. Dowladda federaalka waxaa ka go-an in geed gaaban iyo geed dheer loo fuulo xal u helista wax kasta, loona raadiyo sidii loo raadiyo midnimo iyo horumar dalka, ayuu yiri madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Suldaan TV ayaan jeclahay inaan inahaas kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Suldaan TV oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.